Al-Shabaab waxa ay isku dayayaan inay xeelad cusub u adeegsadaan joojinta dagaal mar kale ka bilaabo Soomaaliya oo ka dhanaa kooxdaas, kadib markii bilooyinkii lasoo dhaafay hakad oo galay howlgalkii militari ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sababtana waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u habeen ku sameynayso istaraatiijiyadda dagaal iyo sidoo kale in la qaabeynayo amaba dib loo habeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Xogo rasmi oo aanila ayaa warinaya in kooxda Al-Shabaab ay dhaqaalo iyo waqtiba ku bixinayaan sidii goobihii laga saaro kooxdaas qabaa'ilka dega iyo sidoo kale magaalooyinka xudunta u ah meelaha dagaalka laga abaabulayo ee ka dhacaan isku dhacyo hubaysan oo dadka maleeshiyaadka ama qabaa'ilka u dhexeeyo. Shabeellada Dhexe ayay muddo dheer Al-Shabaab ka abaabulayeen dagaal dhinaca beelaha ah. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho dhaawac, inkastoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku dhex jiraan ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dowladda Soomaaliyana ay guul weyn ka gaartay joojinta dagaalkaas. Haddana mar kale waxa ay ka bilaabeen inay abaabulaan amaba ay iska hor keenaan beelaha dega meelo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Xataa waxay Al-Shabaab la sheegayaa inay suurtagal tahay inay ka dambeeyaan weerar bartamaha Dhuusamareeb ka dhacay oo lagu dilay laba nin oo ganacsato ah. Xoga aan ka helnay sirdoonka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid hay'adaha amniga ee dowladda ayaa warinaya in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay la macaamilaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ganacsato, dad saaxiibadood ah amaba dad ay u aqoonsan yihiin Al-Shabaab wakiiladooda, si ay u huriyaan colaadda meelo ka mid ah Galmudug iyo Hirshabeelle oo hadda ah labada meel oo dagaalada ugu badan kooxda looga qaaday, loogana dilay dagaalamayaal badan, loogana qabsaday dhul ballaaran. In qabaa'ilka iska hor keenaan waxay u arkeen xalka keliya oo Al-Shabaab uga badbaadi karaan amaba ay ku mashquulin karaan dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta. Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin amaba ay garowsadeen inay joogaan waayahoodii dhammaadka Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxay isku dayayaan inay ku fara adeegaan laba magaalo oo waaweyn oo ah Ceelbuur iyo Galhareeri, halkaas oo howlgalka nawaaxigiisa oo kasoo laabtay kadib markii ciidanka ay dib u gurasho ay sameeyeen. Maalmaha soo aadan waxa uu qorshuhu yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay mar kale qaadaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, waana sababta keentay in qabaa'ilku ay iska hor keenaan. Khubarada amnigu waxay qabaan in Al-Shabaab laba ujeedo oo waaweyn ay ka leeyihiin horinta colaad beeleedyada. Waa mare waxay doonayaan in ciidamada macawisleyda ee dagaalka ka qaybgalaya ay dib ugu laabtaan deegaanadooda si ay uga qayb galaan dagaal beeleedyada, halkaasina ay dowladdu ku weyso garabkii dadka deegaanka oo ah wax ugu muhiimsan ee sababa in Al-Shabaab dhul badan laga saaro. Qorshaha labaad, Al-Shabaab waxay doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquusho xal u helidda iyo kala dhexgelidda qabaa'ilka dagaalamayo, meelo badanna loo diro qayb ka mid a ciidamadii dagaalka ka qaybgeli lahaa, sida haddaba dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin saraakiisha amniga ee dowladdu waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay haysato ciidan ku filan oo ka qaybgeli kara dagaalka iyo sidoo kale kuwa amniga suga goobihii Al-Shabaab laga saaray, kalana dhex gala beelaha dagaalamaya. Shabeellada Dhexe oo ciidan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed la geeyey toddobaadyo ka hor, ilaa waqtigan lama soo warin dhibaato, waxaana degan xaaladda goobihii lagu dagaalamay, iyadoo ay ciidanka amnigu ay qabteen dad badan oo la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin dagaal beeleedyadii gobolkaasi ka jiray. Laba wado ayaa u furan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah in dowladdu sida Al-Shabaab ay doonayaan ay ku mashquusho xal u helidda dagaal beeleedyada marba magaalo ama gobol ka qarxaya, amaba inay qaado tallaabooyin deg deg ah si ay uga hortagto fashilinta howlgalka militari ee dalka ka socda, kaas oo Al-Shabaab ay soo dhex marayaan qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed amaba dad beelo magacooda ku dhibaateynaya bulsho kale oo Soomaaliyeed oo shacaba. Maalmaha soo aadan waxaan eegi doonaa dib u laba kacleynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo abaabulkiisii halkii ugu dambeeyey oo marayo, sida aan xoog ku helnay.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.